Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska oo ra-iisul wasaare hadda Ingiriiska ku eedeynaya in Iiraan uu la jiro, sidee? Waa isdul taagi doonaa biidn illahi tacala. Gaza siday ahayd dagaalka ka hor iyo sida maanta ay tahay waa isdul taagayna ayadana. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan oo yaaban, wuxuu la yaaban yahay dowladaha damaanad qaaday in Israa'iil xabajoojin ay ogolaatay iyo waxay u fiirsanayaan hadda, macnaha siday wax u jiraan oo kale. Epstein horta meequu lacag haystay? Ragga asaga oo sidaa u galana imise lacagtooda ahayd? Ma taajir sidaas ahuu ahaa oo keenaysa ama keenaya in raggaan oo dhan ay hoostiisa yimaadaan? Arrintan waan falanqeyn doonaa biidn illahi tacaala. Waxaanse ku bilaabanaa laakiin arrintan degdegta ah oo saldhigyadii Maraykanka ku yaalay Baxrayn, Qatar oo ciidamada Maraykanka laga faarujiyey. Ilaa haddeertaan lama oga meesha loo waday ama la geeyey, laakiin daadgureyn badan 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 oo bilaabatay, sida akhbaaraadka weliba ilaha hoose ay sheegayaan, in subaxanay bilaabatay, xalatu sidaas oo kale, ilaa ay makhribadan way socotay. Halkee la geeyey cid og ma lahan. Waxaa kaloo sidaas oo kale xataa soo dhacaya Qatar iyo Baxrayn uun inaynan ahayne, xataa qaacidooyin kaloo yaryar ee ku yaalay ay sheegay Cumaan iyo Imaaraadka iyo xataa naftirkooda in macnaha laga raray. Maxaa looga raray? Sida la leeyahay loona badinayo Maraykanka dabcan Iiraan maadaama ay areadaasi hadda ka horna ay duqaysay, gaar ahaan Qatar, macnaha waa easy target oo kale, meelahaas way ay fududahay. Sidaa darteeda middaasi waa taa. Halkee sidaasoo kale uu Maraykan isku ururinaya? Sida satellite-kan ku cad, akhbaaraadkan degdegta an ay sheegayaan, qaacidada ama meeshan yani u ah saldhigga cirka ee ciidamada Urdun ayuu Maraykanka aad iyo aad ugu ururinaya diyaaradihiisa iyo difaacyadiisa. Marka dhinaca ay Urdun aaduu usii degaya, Suuriyana ciidamada uu kasoo bixiyey sidaasoo kale, oo dhinaca iyo Urdun ayay horta u badan yihiin. Ciraaq qeybaa lagu sheegayaa. Ama Bariga Dhexe, falanqayaasha qaar waxay leeyihiin wax ka jir malaha, waa eber been. Siyaasad ayaa dabcan loola jeeda arrintan, wax uu raray ma laha. Maxaa yeelay haddii uu Maraykanka unan samayn hadda tacticada ah ciidamadii laga raray kada haddaanan la samayn, waxaa dhici doonta Iiraan inay duqayso eriyadaasi haddii ayada la taabto, taasoo xiri doonta, keeni doonta dhaqdhaqaaqii adduunka hal mar inuu qam dhaho, yacni inay adduunka dhinaciisa eastiga iyo maxaan ku dhahay westiga la isu gudbi waayo, taasoo halis weyn dhinac walba ka ah, ganacsi hadday noqoto iyo hadday noqoto wax walba, yacni hal mar jub u istaagaya.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Marka meeshaasi haddii ay noqoto Imaaraadka, adiga hawooyinkaasi, hawada areadaas oo dhan waa meesha adduunka dabcan isku xirta, iyo dhinaca Sacuudiga sidaas oo kale. Marka arrintaa siyaasadda ka dambeysa sida ay leeyihin waa sidaas. Dhinaca kale waa Sweden iyo Jarmalka iyo Serbia oo dadkooda ugu yeeray sida ugu dhaqsiyaha badan inay uga soo baxaan Iiraan. Maxaa jira? Maxay maqleen? Cid og malaha, laakiin akhbaarta degdega ee soo dhacaysa waxay sheegaysaa, nacam, dadkooda waxay ku dhaheen adiga dhammaan muwaadiniintooda inay ka soo baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan Iiraan, diyaaradaha ugu horeyna ay soo qabsadaan. Marka ma wax baa soo dhow? Ma dagaalaa dhici doona? Ma Maraykanka weerar qaadi doona? Ma isdiyaarin noocaasaa jirta? Cid og haba yaraatee ma lahan. Nacam, haddii si loo fiiriyo, still waxaa socda psychological warfare la sheegayay ahaa, yani maskaxiyan in Iiraan loo sii jabiyo. Waan isu kaa diyaarin ciidamada meeshaas ka rarna, ciidamo kale halkaas geenay kada. Iyo dhinaca kale ayadana ma sahlana. Waxay hadda wax yar ka hor, adiga saacad ka hor, ay soo bandhigtay diyaarado cusub oo drones ah. Droneskan waxay u badan yihiin ay soo bandhigtay kuwa ismiidaaminaya. Droneskeeda saddex nooc waa ayay u qaybsamaan: kuwa macnaha istitlaac ah oo indhindhayn ah, surveillance keliya loogu talagalay, iyo kuwa hujuumi ah oo weerar ah.
Oo intay targetkii aadaan, soo duqeeyaan, soo laabtaan, iyo kuwa caadiga ah ee ugu badan Shaahidka kuwa la dhaho weeyaane, waa ismiidaamin. Diyaaraddii ayadaa baxaysa, Iiraan ay ka soo baxdaysa, u socota meeshii ay rabtay, markay tagto ayadaa isku qarxinaysa, markaas adduun intaa galaafanaysa. Waa diyaaradaha ugu saameynta badan ee Iiraan isticmaasho dagaalada, khaasatan Iiraan ay la gashay Israa'iil ay u isticmaashay. Almuhim, xaaladdii ugu dambeysay areadaasi halkaas ay maraysaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Slovenia ama Slovakia dheh ayaa u goodinaya Ukraine. Wuxuu leeyahay haddaynan sida ugu dhaqsiyaha badan naftadii aan ka helaynay aynan na siin, noo soo fasixin, annagana korontadan ka jaranaynaa. Maqaalkan ama qoraalkan goodigan waxaa usoo qaaday arrin cajiib ah ku jirta. Macnaha mutual interest marka lagu leeyahay, waxaa naga dhexeeya laba qof waxaan ama laba dowladood, waxaan nahay ixtiraam iyo ganacsi, adiga dad wada siman ayaan nahay marka lagu leeyahay, waa sidaan oo kale. Dowladdan marka ay wax kugu samayso oo ay xarig kaa jiido, adna xarig aad jiidi kartaa dabcan jira, oo ma ahan un adiga inaad tahay qofka gacanta hooseeya, qofka la biilo, qofka liita. La waxaa dhacay wuxuu ku godinaa isagana cagsigeeda oo wax weyn ah idinku sameyn, korontada idinka jarnayna, yani idinka shidaalkii aad ceshateen. Caalamka siduu u dhaqmo waa sidaas. Macquul ma ahan cid adiga kuu haysa waxaasoo dhan, adigana aadan hal shilin oo leverage aadan ku lahayn inaad la hadli karto ama la tartami karto. Maraykanka qaabka adduunka u qabsaday oo xataa ay ka kabsan la yihiin dowladihii waaweynaa ee China iyo inkastoo China ay soo baxayso iyo Ruushka iyo Yurub oo macnaha gacan kuga badan, maxaa keenaya? Shidaalkii adduunka hadduu noqdo, lacagtii adduunka hadday noqoto, sistemyadii iyo wax walbo online ku saabsan hadday noqoto, mar horaa lasii xirtaba. Lacagta isticmaasha aniga iska leeyahay, wax ma gadan, cunaqabateen aan ku saaraa kugu xiran ba adiga, macnaha kugu filan, wabillahi tawfiiq, ku dhamaatay ganacsigaada iyo boodboodkaada dhan waad fadhiisanaysaa. Almuhim, Slovakia marka arrintaasay samaysay, waana arrin cajiib ah.
Mu'asasada Aflax waxay ugu bishaaraynaysaa dadka Soomaaliyeed ee Qur-aanka jecel inay markii ugu horreysay muddo 28 sano ah kadib ay bixinayso waxbarasho online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ku baran kartid alifbeetada, Qur-aanka, ijaasada ilaa barashada qiraa'aadka. Haddaba diiwaangelintu way furan tahay, carruur iyo dad waaweynna way iska diiwaangelin karaan, waxayna qaadanaysaa fasallo kooban. Xog dheeraad ah oo ku saabsan mu'asasadan ka daalaco websaytekooda aflaxonline.com. Sidoo kalena iska diiwaangeli WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Dhinaca kale, ninkii Epstein ahaa horta meeqow lacag ahaan haystay? Waa su-aal. Baaridii ugu dambeysay ee la sameeyey waxaa lacagtiisa lagu qiyaasay 560,000 macnaha oo milyan, yacnihi 560 milyan aan ula jeedaa, ilaa iyo 600 oo milyan. Waxay dhaheen marka the most wuxuu haystay lacag 600 oo milyan ah ayuu haystay. Waxaa marka cajiiba, ninkan xataa bilyaneer ma noqon, milyaneer oo ahaa. Ragga uu la dhiilgaraynayay oo sidaa u galay wada bilyaneeray ahaayeen badankooda. Bill Gates iyo adduun iyo hebel iyo hebel iyo kada ayaa ka buuxa oo 100 bilyan iyo 30 bilyan iyo 40 bilyan iyo 5 bilyan iyo yani dad aad taajiriin u ah ayuu sidaa macnaha rakaato ugu haystay ama caqli u degay. Marka ma uusan ahayn waxa uu isticmaalayay lacag, ma aysan ahayn, wuxuu isticmaal waxay ahayd yani caqli. Maxaa yeelay ragga uu la dhiilgaraynayay ama sidaa uu u galay oo fiidiyoda ka duubay, caddeemaha ka reebtay, dhammaantood bilyaneer ay ahaayeen. Hal qof ka mid ah oo wax ka reebay ma lahayn. Marka baaridii ugu dambeysay 600 oo milyan ayay ku sheegtay in uu haystay lacagtiisa estimate-ka yani. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Lubnaan wuxuu la yaaban yahay oo leeyahay: war Israa'iil habeen imaalinayna duqaysa, wayna caadaysatay, normal ayay noo noqotay inay habeenkii, maqribkii, duhurkii, yani xilli walba ay nagu soo laalaabatayna duqayso, caaday noo noqotay. Laakiin wuxuu leeyahay, waxaan isweydiinayaa, aaway dowladihii damaanad qaaday xabajoojintii, heshiiskii aaway? Xisbullah holshay tuuraa lama arkin, Israa'iilna intaasay wax duqaysaa ilaa ay caasimadii Bayruut yani intay soo gasho airportka agtiisa ay duqaynayso, aaway? Bal sidee kula tahay adiga arrintaas? Maalintii ugu horreysay heshiiska la galayay, falanqeyaasha hadalkii ay dheheen tabtii hadalkii sidii kusoo baxay. Israa'iil wax qaban doona iyo heshiiskan iyo Maraykana inta kale Faransa saa ku jirta iyo wax ka jira ma laha. Tii hadda la arkayaa. Dhinaca kale, Gaza, sawirkan hal mar aan weyneeyo. Sawir saameyn leh, sawir xanuun badan. Ghazadii hore dagaalka ka hor iyo Ghazada maanta soonka, labadaasay kala tahay. Sawirkan wuxuu ka turjumayaa ama uu leeyahay kumanaan tafsiir xanuun badan. Shalay siday ahaayeen nalalka, quruxda nolosha imaan sida ay yihiin. Ninkii ra-iisul wasaaraha hore ka ahaa Boris Johnson Ingiriiska Oo maanta aad u cara hadlay isagoo caraysan. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska haddeertan Keir Starmer waa nin la jira mulaska ama shuyuukhda, yani siduu hadalka u dhiga weyaan Iran. Maxaa yeele wuxuu leeyahay waxa ay Maraykanka rabeen inay isticmaalaan qaacidada ama saldhigga Ingiriiska uu ku leeyahay areadaasi si ay Iiraan uga duqeeyaan. Ingiriiskana arrintii wuu diiday. Ayaamaha dhanba shalay iyo daraad iyo way socotay arrintaasi. Nacam, ugu dambeyn sidaa may ahaan doonta oo Ingiriiska ma diidi doonaa lama oga, laakiin waxaa saxaafadda dhan ay sheegeen in Ingiriiska uu diiday in Maraykanka uu isticmaalo saldhiggiisaas. Marka Boris Johnson wuxuu ka xanaaqsan yahay arrintaasi. Wuxuu leeyahay hadday sidaa tahay macnaheed waxa weeyaan inaad Iiraan la jirto oo aadan Maraykanka la jirin. Say ku dhacaysaa uu leeyahay marka, oo ma waxaan noolnahay in Maraykankii aan ka jirsanno oo cadow kale oo weliba annaga dhan nagu ahan dadaad inaan kale la jirsanno. Waa hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Mu'asasada Aflax waxay ugu bishaaraynaysaa dadka Soomaaliyeed ee qur-aanka jecel inay markii ugu horraysay muddo 28 sano ah kadib ay bixinayso waxbarasho online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ku baran kartid alifbeetada, qur-aanka, ijaasada ilaa barashada qiraa'aadka. Haddaba diiwaangelintu way furan tahay, carruur iyo dad waaweynna way iska diiwaangelin karaan, waxayna qaadanaysaa fasallo kooban. Xog dheeraad ah oo ku saabsan mu'asasadan ka daalaco websaytekooda aflaxonline.com. Sidoo kalena iska diiwaangeli WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.